أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأشربة عشر ودن بيان كشراك وحن سوقاني باب في الشرب من ثلمة القدح والنفخ في الشراب. Yani cabitaanka laga cabo weelka meesha uu ka dilaacsan yahay, sulmada waa meesha uu ka dilaacsan yahay, iyo in la afuufo cabitaanka, in la afuufo markii saxar iyo wax lagu arko in la afuufo, baabkaasana soo gaarnay. Qaala Abu Daawud Sulaymaan ibn Ashxat Asijistani raximah llahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Saalix qaala xadaثna Cabdullahi bni Wahbin qaala wuxuu ihi: akhbaranii Qurat bni Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Abi Saciid Alkhudriy annahu qaala inuu yidhi: nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sal allahu alayh wasalam can shurbi cabitaankii min silmati, calaykum salam waraxmat ullah, min sulmati alqadxi, weelka lagu cabahayo dilaaciisa meesha uu ka dilaacsan yahay in laga cabo ayuu nabigu reebay. Nahaa rasuul lahi sal la alay slam can shurbi cabitaankii can sulmati alqadxi, weelku meeshuu ka dilaacsan yahay in laga cabo. Wa an yunfaka fi sharaabi, sharaabkana in la afuufo waa reebay nabigu sal allahu alayh wasalam. Can sulmati alqadxi oo laga cabaa waxay keenaysaa ilaa bishintii si fiican uma qabanaysa meesha dilaacsanayd inay wixii la cabahaya ay daataan, adiga kugu daataan, dhulkii ay ku daataan, taa ayay keenaysaa oo maaragtay meesha uu khasaara uu ka yimaado wixii la cabahaya uu daato. Afuufitaanka la afuufana isagana waa la reebayoo waxaa loo reebay le neefta bani aadamku isku mid maaha, neefta inay urtaa laga yaabaa inay urto oo ay maaragtay weelkii qarmuunkeedii uu ku dhago ayaa suurtagal oo isbedelo, maaragtay weelkii isbedelo, ama sixa ahaan iyo caafimaadka xaggiisa inay xanuuno iyo cudurro laga qaadaaba suurtagala. Saa darteed weelka in lagu cabana waa reebay nabigu sala allahu calayhi wasalam dilaacsan, iyo in raashinka la afuufa labadaba waa reebay. Cayayaanku soo badanaya, sooma mu soo badanaya duldul iska yaraan doonaa, iska yarsugna insha Allah. Marka wa an yunfaka fi sharaab, sharaabkan in la afuufo waa reebay nabigu sala allahu alayh wasalam, xag sixa iyo xag nadaafadeed iyo maaragtay xag yani muuqaal iyo maamuusba iyo dadku inay ka yeeqsadaan intoo dhanba way maarata way ku sugan tahay in la afuufo foolxumida ay leedahay. Baabun fi shurbi fi aaniyati dahabi walfida, wuxuu u baab yahay weelasha dahabka ama fidada wax ku cabitaankoodii wax lagu cabahayey ma bannaan tahay mise ma banaana, arrintaas ayuu maarata u baab yahay. Qaala xadaثna Xafs bni Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Alxakam can ibni Abi Leyla qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa kaana Xudayfatu Xudayfa wuxuu ahaa bilmadaa'in, magaaladaas Madaa'in la yidhaahdo oo xilligii reer Furus caasimadooda ahayd, magaaladaas ayuu madax ka ahaa. Fastasqaa waa waraab dalba, wuxuu yidhi halaysoo waraabiyo biyaha lai keenay yidhi maarta. Faataahu waxaa u yimid dihqaanun, nin madaxa ayaa biinaa'in ula yimid oo min fidatin fida ah. Dihqaanka macaani buu leeyahay, macaanisa waxaa ka mid a yani kabiiru qaryati alqowm, kabiiru lqarya, yani qaryada qofka ugu weyn dihqaan waa la yidhahdaa. Marka meesha iyadaa ninkii u weynaabaa wuxuu u keenay weel buu fida ah ayuu biyo ugu keenay. Faataahu dihqaanu, horta codkeyga ma maqlaysaa? Ya faataahu dihqaanu, dihqaan baa wuxuu u keenay biinaa'in, weel buu u keenay oo min fidatin fida ah. Faramaahu bihi, shaygii isaga ah buu ku tuuray, isaga laftiisiibuu shaygii yuu ku galalaatay maarta. War darishaha naga soo xidhay, kuwanay baasha soo baxaysaa, darishaha naga soo xidhay, wax faraha badan xagu ka imanaya inta badane soo hor u xidhay.
Way soo badatee bedelkaan filayn inay yaraato. Marka wuxuu ihi markii loo keenay fastasqa waa waraab dalbay ninkii ahaa Xudayfa, faataahu dihiqaanu baa u yimid. Ninkaa dihiqaanka ayna ku niri waxa weeyaan ninkii meesha u weynaa, biinaain min fidatin buu u keenay. Faramaahu bihi, waa ku tuuray weelka isaga ahaa buu ku tuuray oo ku daadiyey biyihii iyo wixii waday. Fa qaala wuxuu yihi arrintii baa shog la qoonsado, dadkii meesha la joogay ayaa waxay ka arkeen inay arrintaasi aynan maarata ku ficnayn nin madaxa samey inuu sameeyo maarata oo shacabkiisa uu ku sameeyo. Fa qaala wuxuu yihi isagoo isbari yeelahaya, inii aniga lama armihi ugumana garin bihi isaga ilaa anii anigu qad nahaytu mid ka reebay baan ahaa, falam yantahi muuse ka reebtoomin. Ninkan hadda ka hor baan u sheegay oon ku idhi maaragtay yaan la iigu keenin dahab iyo fido iyo weelasha ayaga ayaan wax la iigu keenin baan hadda ka hor u sheegay. Arrintii iyada ahayd buu ka dhaga adeegayoo yani kani adeeg buu waxaan kale ka gelayaa waay. Marka waa ku ciqaabayaa marka inuusan mar dambe u noqonin iyo inay maaragtay jazihii dhaga adeegiisii inuu helo darteed ayuu weelkii iyo wixii ku jiro dhanba ugu gambiyey. Qad nahaytu waan ka reebay buu yihi, falam yantahi muuse ka reebtoomin. Wa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu reebay can ilxariiri iyo wadiibaaji, maryaha xariirta iyo diibaajka oo iyana maraha yani nooc ka mid a xariirta, iyo wa can ishurbi cabitaankii fii aaniyati dahabi waalfidati lagu cabo, intaba nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi hiya lahum fi dunya, nimanka gaalada ah ayaa adduunyada ku isticmaalahaya oo maadaama nimanka gaalada ah ay adduunku uu jannadooda yahay, ilan adduunku waa jannada, jannadii gaalka waa. Xataa haddii uu yahay gaalka midka ugu dhibaato badan, ka ugu faqri badan, ka ugu xanuunka badan, ka u baahida iyo dulliga badan, haddii uu yahay adduunka intuu joogo jannuu ku jiraa, jannuu ku jiraa. Marka jannadoodii adduunka bay joogaanoo dahabka saasa intaas lalakaas ayaamaha ay joogaan faraxaas, ayagoo haddana aan faraxba joogin maarata iskaga dhibaataysan iyo janna iskaga jiraan. Gaalada ayaa iska leh oo bimacnaha ku isticmaalayo inay ku cabaan, yani way ku cabi karaan waay. Hiya lahum fi dunya, adduunyada ayay leeyihiin, walakum fi laakhirati, aakhirada idinku leedihiin, idinkuna isticmaalkeeda alaabta dahabkan iyo fidada isticmaashaan aakhira ayay idin jirtaaye, adduunka inaad ku isticmaalashaan ood fidada wax ku cabtaan, dahabka wax ku cuntaan, arrintaa adduunyada kuma lihdin wey, xaaraan bay idinka tahay. Marka nabigoo saaleh ayaan maqlay buuri. Marka hiya lahum fi dunyaa, ayaga keligood baa iskale ma aha ee macnaha inay wax ku cunaan iyo inay wax ku cabaan ayaga maarata xaraamka ma aha, xaraamka ma aha. Hadda markii la fiiriyo gaalanimada ay ku sifaysan yihiin. Baabun fi lkarci, wuxuu baab yahay raqitaanka biyaha oo la raqo ayuu u baab yahay. Maarata raqitaanka waxaa la dhahaa siday xooluhu ay u cabaan, ila xooluhu gacmaha intay darsadaan biyihii kuma cabahayaan, ee intay maaratay afarta adeeyo ku haya ayay biyihii cabahayaan. Marka sida xoolahoo kale in loo cabo oo la raqo ayuu u baab yahay waay karciga, inaad jilbaha dhulka dhigato, gacmihii dhulka dhigato, biyihii afka saarto, saasaa raqitaan yidhahda. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Yunus ibna Muxamed qaala xadathanii Fulayxun can Saciid ibn Alxaaris can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi dakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu calayhi wasalam iyo warajulu nin kale oo min asxaabihi ka mid a, calaa rajulin bay usoo galeen min alansaari ansaareeda, wa huwa isaguna yuxawilu uu wareejinayo almaa biyihii uu leexleexinayo, yuxawilu uu leexleexinayo almaa biyihii fii xaa'idihi, beertiisiioo biyo ku socdaan uu biyihii leexleexinayo geedihii ku duwahayo. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam in kaana cindaka nin yahow haddii agtaada uu yahay maaun biyo oo baata baryey haadihi leylata cawadantada fii shanin ku baryey sibraar waadna siinaysaa weeyaan, wa ilaa haddii kale karacnaa waan raqaynaayo biyahan dhulka daadsan ayaan inta jilbaha dhulka dhigano ayaanu afka saarana anu cabaynaa waa. Haddaad laakiin biyaha oo sibraar ku barya aad caawa haysato waan biyahaas adna siin waay. Qaala ninka wuxuu ihi balaa yaa rasuul allah, waan hayaa biyo oo xalay shanni ku baryey sibraare, cindii maaun biyo ayaa agteeda ahaaday baata fii shanin ku baryey. Marka ninka biyihii buu nabiga u keeno, biyihii buu sii waay. Marka Biyaha oo maaragtay ku bahalkaas sibraarka ku bareeyo qabow, way qaboobaanayaan, way qabow yihiin. Marka qabowgaasu nabigu uu xilanayo uu reebay maaragtay. Baabun fi saaqi mataa yashrib. Wuxuu baab yahay qof hadduu dad u adeegahayo oo uu dad wax siinhayo, isagiina baahida dadka haysana ay mid lamidu ay hayso, muxuu samayn? Marka hore ma isagaa cabi oo markuu caba kadib uu dadka wax siin, mise dadka ugu dambayn? Xadiidkaanu ka arkaynaa wey. Qaala xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Shucbata can Abi Lmukhtaar can Cabdillaahi bni Abi Awfa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu ihi: saaqi lqawmi, qoomka ka waraabinhayaayo, aakhiruhum shurban, ka ugu dambeey weye xagga cabitaanka, xagga cabitaanka kan ugu dambeeya waa. Oo yani sida yani nidaamku wuxuu keenayaa qofkan kale inuu dadka marka hore waraabiyo oo wax siiyo, marka iyagu bogaan oo hawshoodii uu bogo, markaa kadib isagu uu cabitaankii uu la yimaado. Abu Hurayra radia allahu canhu maalin isagoo aada u baahan uu nabigu u yeedhay oo waxoogaa caanaa guriga uu ugu tagay nabigu, waa ka yidhi: orda soo u yeedh asxaabu sufa. Asxaabu sufa markaasuu dhexda markuu sii marayay, waa kii isagu sheekaystay naftiisa: haddii aan dadka kale u yeedho, caanaha kale sii baa lay dhihi, caanahana waxba iga soo gaari mahayaan, maxaan sameeya? Waa kii saas maarta. Markii uu siduu ka yaabahayay uu nabigu yeelo, uu yidhi dadkaasi si adigu. Markii ay kulli uu dadkii wada gaadhay, waa kii yidhi nabigu: adig iyo anigaa soo hadhnay. Abu Hurayra waa run. Markaasuu u dhiibay, yidhi: cab oo ka dharay, waa ku celceliyey, ka durduurtay. Marka waa kii saasa. Marka yani qofka dadka wax siinayaayo waa inuu noqdo qofka ugu dambeeya xagga cabitaanka. Saaq alqowmi aakhira. Qaala xadaثana Alqacnabiy Cabdullahi bni Maslama can Malikin can Ibni Shihaabin can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ataa utiya, waxaa loo keenay bilabanin caano oo qashiiba lagu daray, bimaain caano, bimaain biyo lagu daray. Bilabanin baa loo keenay qashiiba lagu barxay, bimaain biyo lagu barxay. Wa can yamiinihi, xagga midigna acraabiyun baa ahaa, xagga bidixna acraabiyun ayaa ahaa wey, oo bidix midig waxaa ka fadhiyay nin reer baadiyaha. Wa can yasaarihi Abu Bakrin, fashariba, waa cabay nabigu sala allahu alayhi wasalam, uma acda alacraabiya, ninkii reer baadiyaha ayuu siiyey. Wa qaala, wuxuu ihi: alaymanu falayman, midka midigtaa, midka midigtaa. Qofba qofka xagga midigta ka jiro ayuu uga xaq leeyahay xagga ikraamka. Nin reer baadiye ah iyo Abubakr radia allahu canhuma yani isku maqaam maynan ka joogin xagga islaamka waxqabadkooda, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ooga harmariyey inuu kaga xaq leeyahay, inuu midigta fadhiyo, midigta uu kaga xaq leeyahay ayuu maaragtay ayuu u siiyey wey. Xadiidka ka horreeya somayna akrinin, saaqil qowmina waa akrina soomay. Qaala xadaثna Muslim Ibrahim qaala xadaثna Hishaam can Abi Cisaam can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu idaa shariba hadduu cabo tanafasa, kii neefsada ayuu ahaa, alaaan, saddex jeer. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: huwa ahna'u wa amra'u wa abra'u. Huwa yani cabitaankaas la neefsado ee saddex jeer korkaad waxoogaa neef qabtootada aad weelka af ka qaado, haddana ku noqotood cabto, markaad xurtooto aad ka qaado, markaad haddana cabto haddana ku noqoto, saddex jeer oo taa yeesho, huwa kaasi yaa ahna'u, isagaa bogaagsi badan waay, isagaa fiican, saasaa fiican. Wa amra'u, isagaa xagga hunguri markana ku fiicanoo raashinka si fiican buu kaaga degaya. Wa abra'u, isagaa u caafimaad badan xagga caafimaadkana, isagaa u fiican. Oo ruux isagoo baahan ama aada u gaajaysan ama aada u ooman, hadduu isagoo maarata qurquri keli ah uu ku dhameeyo biyihii, waxay dhibaato xagga caafimaadka way u keensanayaan. Dhuunta lafteeda inay biyuhu ku saxdaa dhici karta. Marka waxaa u fiican inuu qofku u neefneefsado waxa uu cabahayo, hal mar keliya uusan ka dhigin cabitaankiisa. Baabu fi nafki fi sharaabi iyo watanafusi fiih. Wuxuu baab yahay afuufitaanka la afuufo sharaabka, ma bannaan tahay mise ma banaana, iyo watanafusi fiihi, in lagu dhex neefsado, lagu dhex neefsado. Labadiiba waa isku mid, in lagu dhex neefsado, in la afuufaaba lagu dhex neefsi bay noqonaysaa.
Qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qaala xadathana Ibnu Cuyayna can Cabdilkariim can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: nahaa rasuul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam, an yutanafasa fi linaa'i, weelka in lagu neefsado. In lagu neefsado, in lagu neefsado waa sidee? Markaad yani aada wax cabayso inaad ku neeftirato isaga dhexdiisii, oo adoo biyihii cabahaya aad ku neefsato, adoo caanihii cabahaya aad ku neefsato, ku neeftirato. Ow an yunfaka, in la afuufo fiihi, ama saxariya wax hadaad ku aragto aada fuuf ku tiraahdo si ay wixii dibkaaga noqdaan. Aad labadaba nabigu waa reebay sal allahu alayh wasalam, inaad ku neefsato weelka gudihiisa aad ku neefsato, bimacnaa afka qaadkaad uga qaadi lahayd aad banaan ku neefsan lahayd aadan ku neefsanina weelka gudihiisa ku neefsato. Taas wey tanafusku. Infaaquna waxaa weeye inaad waqtaad ku arto aad tidhaahdo ood maarata dib wixii isaga riixday. Labadaaba nabigu waa reebay sal allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Xafs bni Cumar qaala xadathana Shucbata can Yaziid bna Khumayr can Cabdillaahi bna Busrin min Bani Sulaym qaala wuxuu uhi: jaaa rasuul baa yimid sala allahu alayh wasalam ilaa Abi Bakrin buu u yimid, Abi Bakr buu yimid. Fanazala, waa degay calayhi. Jaa rasul lahi sala allahu alay wasalam ilaa abi aabbahay buu yimid, Abubakr mehe, ilaa abi aabbahay buu u yimid. Fanazala calayhi, waa kusoo dego, waa soo martiyey waa. Faqadama ilayhi tacaaman, raashin buu usoo hormariyo aabbahay nabiga ayuu raashin u keenay waay. Fadakara, wuxuu sheegay xaysan, xays buu sheegay. Xaysku waxaa weeyaan timir iyo subag iyo maaragtay wax kale oo laysku qasay, laysku shiiday. Marka waxaa maxaa la dhihi karaa? Keeg miyaa la dhihi mise doorshaa la dhihi? Yani waxyaalaha ay hadda dadkeenu sameeyaan wax yar macaankii uu ku badan yahay, macaanku uu ku badan yahay, maadaama subagna uu ku jiro, timirna ku jirto, waxyaalo dhowr shay oo laisku daray oo laisku xashay ayaa maarata xayska la yidhahdaa. Marka magacaadu ugu raadsa markaas ama keeg dhe ama xays ama maarata saa dahaysaba. Wuxuu yidhi fadakara, wuxuu sheegay xaysan buu sheegayoo ataahu uu u keenay bihi isaga. Uma ataahu, haddana wuxuu keenay bisharaabin, cabitaan buu keenay. Fashariba, waa cabay nabigu. Markuu wixii uu cunay ayaa kadib biyihii loo keenay cabitaanka. Fashariba, waa cabay. Fanaawala, wuxuu u dhiibay man calaa yamiinihi, dadkii xagga midigta ka xigay. Man qof uu dhiibayoo calaa yamiinihi, xagga midig ka xigay, dadkii xagga midig ka xigay ayuu u dhiibay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faakala, waa cunay nabigu. Uma ataahu bisharaabin buu u keenay, fashariba, waa cabay oo fanaawala wuxuu u dhiibayoo man calaa yamiini, kadib dadka ka xigay. Faakala, waa cunay dadkii. Faakala, waa cunay tamran, timir buu cunay. Fajacala, wuxuu gudagalay ha timir, waxyaalahu cunay waxaa ka mid ah nabiga inuu timir gaarkeeda cunay. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu yulqii, inuu tuurahayo annawaa, laftimireeda, calaa dahri isbicihi, fartiisa dhabarkeeda inuu ku tuurahayo, asabaabata iyo walwusdaa, midda farmurugsatada iyo fardhaxada labadaas taa dhexdooda ayuu ku tuurahayo. Intuu saa farta u dul saara lafta ayuu kalena saa ku dhahay wey, saa ku dhahay. Falamaa qaama, markuu istaagay, falamaa qaama, markuu istaagay nabigu ayuu qaama istaagay abi aabbahayna. Fa akhada, wuxuu qabtayoo bilijaami daabatihi, daabadiisa xakamaheedii ayuu qabtay, xadhigii ay ku xidhnaa ayuu qabtay markaas si aynu ula dhaqdhaqinoo ay u istaagnaato. Faqaala, wuxuu ihi markaani aabbahay: udcu llaha li, Ilaahay ii baryo, Ilaahay khayr ii warso. Faqaala, wuxuu ihi: allaahuma baarik, Ilaahu barakee, lahum ayaga, fii maa rasaqtahum, Ilaahu dadka kale wixii aad ku irsaaqday oo raashina Ilaahu barakee buuri. Wakfir lahum, Ilaahu dembi dhaaf, waarxamhum, Ilaahu u naxariiso. Saas ayuu yidhi maarta. Baabu maa yaquulu idaa shariba laban. Qofku haddii uu biyo cabo, uu cabo caano, waxa uu ku hadlaya gadaashood, cabitaanka gadaashiis waxa uu dhahayo ayuu baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad yacni ibna Zayd qaala xadathana Muusa ibna Ismaaciil qaala wuxu uhi xadathana Xamaad yacni ibna Salamata can Caliy bni Zaydin can Camr bni Xarmalata can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeedaan joogay buuri. Fadakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam, wamacahu maciisana Khaalid bnu Waliid baa ahaa.
Fajaa-uu waxay la yimaadeen dadkii guriga joogay bidabatayni, laba dabo, mashwiyatayn la solay, calaa humaamataynina ku sugan, laba humaamo ku sugan. Humaamadu waxaan u malinayaa sidai tilmaanta uu ka bixinaya kitaabku, markii baadiyaha markii la joogo dadku intay xoola qashaan ay hilib lasoo qaato, ila weelo lagu rita mayna haysan jirin, geed intay saa u yar fiiqaan ay hilibka ka dusin jireen. Maxaa la dhihi jiray magaciisa? Ninka wuu tegahayaa, hilib badan buu soo helhayaa, maryihiis kuma soo qaadahayo. Marka filgin buu samaynaya, geed buu fiiqahayaa, marka hilibkiibuu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la isaga dusay. Marka magaciisa muxuu dhahay? Ya maxaa la dhihi? Jariina, dareerin mee dareerinka waa marka la jeexjeexo. Ee hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan ushantada muddo hilibka lagu muday ee kan kalena lagu sii muday, kan kalena lagu muday ee uu ku wada hayo, taa inay tahay baa yaan filahayaa sida uu maarata tilmaantu ka bixinayo. Markaas waxaa nabiga loo keenay bidabatayni bay la yimaadeen, fajaa-uu bidabatayni bay la yimaadeen mashwiyatayni la solayo, calaa humaamatayni ku sugan, laba geed, laba yani laba geed oo fiiqan yay suran yihiin waay. Fatabazaqa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waa ku yalaalugooday, waa ku yeeqsaday. Markii hore isagoon garanaynin ayuu gacanta geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga u sheega waxa uu rabaa inuu cuno. Markaasaa loo sheegay waa daba la yidhi. Fatabazaqa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, waa ka yeeqsadoo gacantii ka laabtay. Faqaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yidhi, ikhaaluka waxaan kuu malayn taqdaruhu inaad nacday yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu inaad ka yaqiiqsatood nacday ayaan filahayaa buuri. Faqaala wuxuui nabigu, ajal haa, waan nacayoo ma doonahayo. Uma utiya waxaa loo keenay rasul lahi sala allahu alayh wasalam bilaban, caanaha loo keenay. Fashariba, markaasuu cabay caanihii. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, idaa akala axadukum, midkiin haddii uu cuno dacaaman raashin hadduu cuno, falyaqul ha yidhaahdo, allaahuma baarik lanaa fiihi, ilaahu waxaana cunay noo barakee, wa adcimnaa, ilaahu na quudiyo, khayran minhu, wax ka khayr badan. Ilaahu ka waaban cunay, ilaahu noo barakee cunitaankan cunnay, mid ka khayr badanna ilaahu na sii. Saas way, wa adcimnaa, ilaahu na quudiyo, khayran minhu. Waidaa suqiya haddii la wariya laban caan haddii la waraabiyana, falyaqul ha yidhaahdo, allaahuma baarik lanaa fiihi, ilaahu noo barakee caanahan aan cabnay, wazidnaa minhu, ilaahu noo ziyaadi. Caanuhu bedel male, ayagu bedel male, caano caano un waay. Qofkii caana la siiyaayo markii uu ilaahay barya inuu ilaahay u barakeeyo, wixii ka dambeeya ziyaado buu warsan. Allahuma baarik lanaa fiihi, ilahu caanaha noo barakeeyo, wazidnaa minhu, ilahu noo barake, wazidnaa minhu, ilahu noo ziyaadi. Fainahu shanigu wuxuu yahay laysa shayu shay inuusan ahayn yujziu mid gudahaya min aldacaami waasharaabi ila labanu, wax cunana noqon haya, cuno iyo raashinkii baahida bain lahaa noqon haya, cabitaana noqon haya oo baahidii cabitaan loo qabayna meesheedi galahaya, waxaa u jira caano. Caanuhu laba arrimood bay isku hayaan, cunona way yihiin, cabitaanna way yihiin. Shay kale oo intaas wada geli karaayo ma uu jiro. Biyo haddaad cabto onka baa kaa bi, gaajadii kaama bahayso. Raashin haddaad cunto raashinkii gaajadii baa kaa bahaysa, on kaama baahay. Laakiin caanihii markaad cabto wixii cabitaanka uu bi'in lahaana way bi'inhayaan, gaajadina way bi'inhayaan. Laba wax qiimo badan waay. Marka iyaga ziyaadadooda maal dalbaya. Waidaa suqiya haddii la waraabay laban haddii la waraabo, falyaqul ha yidhahda, allaahuma baarik lanaa fiihi, ilahu noo barkee, wazidnaa minhu, ilahu noo ziyaadi. Fainahu laysa ma ahaanin shayun shay oo yujziu gudahaya min adacaami iyo washaraabi ila labanu, labanka mooye. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, haadaa lafdu Musadad, Musadad laftiisi weeye. Baabun fii iikaa'i alaaniyati, wuxuu u baab yahay weelasha in la af xidho. Iika waxa weeyaan afkii oo weelka laga xidho wey ama la daboolo, xidhitaanka waay gaar ahaan. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Yaxya can ibni Jurayjin qaala wuxuu ihi, akhbaranii Cadawn can Jaabir can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi, aqliq ilbaaba, qof kasta oo mukhaadaba oo lala hadlaayo weeye, aqliq ilbaaba, albaabka xidh, wadkur aqliq xidh baabaka albaabkaaga, Jaabirow albaabkaaga xidh, wadkur isma allaahi calayh, magaca ilaahayna ku xus marka albaabka xidhayso. Albaabka markaad xidhayso ha iska xidhin uune, markaad xidhayso bismi illaahi ku xidh. Albaabki markaad xidhayso Ha iska xidhin uun bas adoo shib ah.